Khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan banaanka usoo baxay, iyadoo la dareensan yahay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay wadaan labada dhinac, kuwaas oo ka socda Muqdisho iyo Baydhabo. Khilaafaadkan ayaa toos banaanka u yimid kadib markii dagaal uu ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa mucaaradka ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa shalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo deegaanadaas lagala wareegay hogaanka Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidamo hubeysan oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug leedahay xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano kasoo jeedo deegaanadaas ay sheegeen in ay hurinayso colaada haatan kasoo cusboonaatay. Senator Aadan Cabdicasiis oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in dowladda dhexe ay burburinayso nidaamka dowladda federaalka, ayna cunaqabatayn saartay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba hatee, dhinaca kale, warar hoose ee soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho looga yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bakool, si loola sameeyo la tashi ku aadan xaaladda soo kordhay.